Kooxda mucaaradka ee Suuriya ayaa aroornimadii hore ee saakay oo Axad ah waxa ay sheegatay inay Suuriya ka xoreeyeen Bashaar al Asad oo dalkaasi soo xukumayay muddo dheer, kadib markii ay gudaha u galeen magaalada caasimadda ah ee Dimashq. Wararka ayaa sheegaya in Bashaar Asad uu ka cararay waddankaasi, islamarkaana aan la ogeyn halka ay u duushay diyaarad xalay ka qaaday caasimadda waddankaasi ee Dimashq. Kooxda Jabhadda Taxriir al-Shaam waxaa aroornimadii hore ee saakay ay shaaciyeen inay la wareegeen xarunta raadiyaha iyo telefishinka qaranka ee Suuriya. Waxaa la maqlayay rasaas ka dhaceysa gudaha caasimadda waddanka Suuriya ee Dimashq. War ka soo baxay kooxda xukunka ka tuuratay Bashaar al Asad ee Jabhadda Xoreynta Shaam waxa ay ku sheegeen in waddanka Suuriya ay ka xoreeyeen waxa ay ugu yareen macangag Bashaar al Asad, waxayna sheegeen in waddankaasi hadda ay gacanta ku hayaan. Waxay intaasi raaciyeen in uu soo dhammaaday waayo madow, islamarkaana uu bilowday waa cusub. Dadka waddanka ka cararay iyo kuwa barakacay ayay ugu baaqeen in ay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Waxay kaloo sheegeen in ay sii daayeen maxaabiistii ku xirnayd xabsiyada ugu waaweyn Suuriya ee caanka ku ahaa, sida la sheegay, jirdilka dadka mucaaradka iyo dilka aanan sharciga ahayn ee loo geysanayo dadka qaar, sida ay sheegeen kooxdan. Wararka ayaa sheegaya in bartamaha magaalada Dimashq ee waddanka Suuriya ay dadku bilaabeen inay ku dabaaldegaan, iyagoona isugu soo baxay fagaaraha bartamaha magaalada Dimashq ee waddanka Suuriya, halkaas oo ay ku yaalaan wasaarado dhowr ah sida wasaaradda difaaca iyo xarumaha taliska ciidamada ee waddanka Suuriya. Ra-iisul wasaaraha Suuriya ayaa bayaan uu saakay soo saaray ku sheegay in xukuumadda ay diyaar u tahay in ay si nabad ah xafiisyada dowladda ugu wareejiso mucaaradka, islamarkaana uu diyaar yahay inay arrintaasi ku caawiso. Tani ayaa ka dhigan in maanta halkaasi uu kusoo dhammaaday 54 sano oo ay Suuriya soo xukumayeen qoyska reer Asad. Kooxda Taxriiru Shaam ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay bilaabeen howlgal ka dhan ah Bashaar al Asad, waxaana markaasi howlgalkaas ay bilaabeen ay u suurtageliyey in ay xukunka ka turtaan Bashaar al Asad oo waddankaasi soo xukumayay muddo dheer. Sidoo kale, saacadihii lasoo dhaafay ee maanta ilaa iyo shalay ayaa baraha bulshada waxaa lagu arkayey dadka waddanka Suuriya oo u dabaaldegaya in kooxda Taxriiru Shaam ay la wareegto guud ahaan waddanka Suuriya. Sidoo kale waxaa la arkayey dadka qaar oo fujinaya sawirada iyo boorarka ku dhagan wadooyinka caasimadda Dimashq, iyadoona markaasi hadda ay ka dhigan tahay in waddanka Suuriya ay si buuxda gacanta ugu gashay kooxdii mucaaradka ahayd ee Taxriiru Shaam.